25-kii Abriil 2023 waxay ahayd maalinkii ugu horreysay ee tintayda la beero ama tinta la ii beero. Maalinkaas ilaa iyo maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa wax kasta oo aan soo maray xilliga timo beerista ilaa iyo hadda. Waxaana ku ogaan doontaa natiijada ka dambeysa in tintayda ay sidaa noqoto. Waan filayaa tani inay tahay fariin dad badan oo igu xiran ay sugayaan inay wax badan ka ogaadaan isbeddelka qofeed ee ku yimid markii aad tinta beertay ilaa iyo hadda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta saxda ah tima beerista, daawooyinka ay tahay inuu qofku qaato, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin muhiim ah oo ah weli sideydii miyaan ahay mise waxbaa iska kay bedelay. Muuqaalkan ayaad xogta oo dhammaystiran ku daawan doontaan. Maadaama sheekadeennu dheer tahay, sheeko dheerna ay tahay, istaagna aan lagu dhammayn karin, bal fadhiga ayaan xogta oo dhan idinku siinayaa. Bal ina soo fadhiisiya, fadhiga ayay ku leedahay, sababtoo ah sheekada idinkaaga sheekay rabo ayaa aad iyo aad u dheer. Barnaamijkanna waxaan filaya inuu yahay barnaamij dad badan ay iga sugayeen in maalmahan oo dhanba aan uga sheekeeyo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa bal step by step markii tinta la ii beeray, sawirada oo aan galay bilbil kadib, qarar 2 bil kadib sidii aan u galay, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay tintayda ahayd iyo waxyaabihii caqabadaha ahay aan la kulmay. Qof markuu uu howl qabto ama howl loo qabto, waxaa dhacayso faa'iido iyo khasaaro. Haddaba khasaarada maxay tahay, faa'iidada maxay tahay? Muuqaalkan ayaa iyada oo dhammaystiran idinkula wadaagaya. Qof kasta oo uu muuqaalka soo gaarasa waxaan ka codsanayaa inuusan iga hakran like-ta ee uu muuqaalka like-ta la dhaco, sidoo kalena uu share gareeyo. Wixii aragtidaada ahna qaybta fariinta ayaa dabcan igu reebi kartaa. Xataa waxaa qorta haddaa weysid, hambalyo tintaadii oo dib usoo laabata xataa iisoo qor macnaha. Bal yaa war badan idinku daalinin, sawiradii ugu horreeyey ayaan gudageli doonaa. Meeshaan ayay ugu diyaarsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan mid mid intaa ula soo baxo idinkaga sheekeeyo sida ay wax u dhaceen iyo xilligaas xaaladda aan ku sugnaa. Sida aad la wada socotaan, qalliin kasta ama operation kasta oo uu qof galaayo waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi iyo geesinimo iyo in Ilaahay kugu guuleeyo. Mar kastana waxaa muhiim ah, mar kasta oo aad isbitaal joogto, sidoo kalena aad rabtid inaad qalliin dabcan lagugu sameeyo, waxaa muhiim mar kasta inaad Ilaahay tala saarato, sidoo kalena aad Ilaahay subxaanahu watacaala, isaga ayaa awood leh, aad tirahdo: "Ilaahu ii fududay, waxaan dhinacooda wanaagsan isoo xiji." Marka alxamdulilah, horta Alle wuu ii fududeeyey hawshii geesinimada, sida geesinimada aan ku galayna alxamdulilah faa'iidadeedii hadda waa aragtaan. Inaan idinkaga sheekeeya ayaana diyaar u ahay maanta. Sawirka ugu horeeya ee aad aragtaan ama sawirkanba ugu horeeya waa maalinkii ugu horreysay ee tinta la ii beerayay, weliba iyada oo aan tinta la ii beerin. Macnaha tinteydu waxay ahayd markii hore sidaan. Waxaa ahaa nin aad iyo aad u salaxyo weyn, sidoo kalena ay bidaar gashay, qaybtan dhexe xataa ay ka dhammaatay. Sidoo kale waxaa intaas iisii dheeraa oo aad iyo aad aa u dhibsan jiray marka aan asxaabteeda sawirro la galo, waxaa ahaa qof ka dhex soocan oo laga dhex arkaayo. Yacni waxaa jiray boqolaal sawir oo aan si qaasa saaxiibadeeda ula galay, haddana ay ugula qurux badnaa weysay inaan soo dhigo social mediaha sababo jira awgood. Kolley maxaa la lahaa, nabar ninkuu ku yaalo damqashadiisa dhibtaa hore loo dhahay. Ani mahmaayo igu imaado, mahmaayo anaa idinka dharjinayo yah. Marka kadib waxaa tinta ii beeray isbitaalka Samakaal oo aan uga mahad celinayo, dadkaygana dib iigu soo celiyay. Ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu dhahay hadallo oo dabcan ra-iisul wasaaraha lagu foodeynayay, laakiin asaga uu ujeedo meel ula jeedaya. Wuxuu dhahay: "Meydku wuu dhintay, haddana wuu soo noolaaday." Laakiin ra-iisul wasaaraha hadalkiisa macno kale iyo ujeedo kaluu lahaa. Wax hadda aan ka hadlayno shaqo kuma lahan, laakiin hadalkii oo lasoo jaray, qaybtii yare lasoo jaray ayaa tinteeda waxaa laga yaabaa inay ka hadlaysaa umalayaaba, sababtoo tinteeda way dhimatay haddana way soo noolaatay, way dhimatay haddana way soo noolaatay. Macnaha ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi wuu dhintay wuu noolaaday, mi ahayd wuu dhintay, wax saasay ahayd adigu. Laakiin ra-iisul wasaaraha sheekadiisa waxay ahayd sheeko gooniya. War badan idinku daalinayne. Sawirkan aa aragtaan waa sawirkii ugu horreeyey ee marka tinta la ii beeray kadib la iga qaaday. Waxaa jira fiidiyoyaal badan oo iska soo duubay iyadoo qalliinka ugu socdo, oo mararka qaar tinta la igelgelinayo, marna laga bixinayo meelaha gadaalo. Laakiin xoogaa shuruucda Facebook iyo social mediaha ayaan shuruucdooda ogoleyn in qof dhiigayo ama qalin lagu sameynayo lasoo dhigo. Sidaas daraaddeed waa ka cudur daaranaya, idin lama wadaagi karo. Sababtuna waxay tahay nidaamka Facebook ayaan ogoleyn qof dhiigayo in lasoo hordhigo ama dadka la tuso, maadaama dadka ay kala duwan yihiin, dad argagaxaayo dareen leh ay jiraan. Marka laakiin wax kasta ama howl kasta oo la qabanayo waxay leedahay dheef iyo khasaaro, macnaa dhib iyo faa'iiday leedahay. Marka dhibka waxaa waaye inay xanuunsatid marka tinta cirbada lagugu mudaayay, marka kabaabyada lagugu duraayo inay xanuun dareentid. Laakiin wixii xilligaas ka dambeeya, markii kabaabyada lagugu duro ayaa xanuun ugu dambeysa. Haddaba Sawirkan aa aragtaan waa markii ugu horreysay ee shaqada la bilaabay ee la dhameeyey. 8 saacadood ilaa 9 saacadood inta u dhexeysa oo qaliin ah, tin laga soo bixiyey gadaal oo horey la keenay. Kadib waxaa ii suurta gashay in dhakhtarka uu iga qaaday sawirkan aa aragtaan, waana sawirkii ugu horreeyey ee markii tinteeda dib usuloonaanaysay la iga qaaday. Waa iska kaftane. Waxaana ay ahayd 26-kii Abriil. Qaliinkuse wuxuu bilowday 25-ka Abriil, laakiin galab casir ah maadaama la ii bilaabay iyadoo ay 25-ka tahay, waxaa qaliinkaygu dhammaaday 7-dii ama 1-dii habeennimo iyo bar, taasoo ka dhigan in 7 saac iyo bar habeennimo sawirkan la iga qaaday, sidoo kalena ay 26-ka xilligaas ku beegnayd. Laakiin qaliinkayga sida saxda ah wuxuu bilowday 25-ka. Adugu waa 26 iyo 25 meeshay iska gelayeen, 6 saac habeennimo. Kadib waxaa markii qaliinkii la ii dhameeyey, habeenkii waxaa seexday isbitaalka, maadaama aan ku daahay, waqti dambena aan ku gaaray. Kadib markii intaas aa sameeyey ee qaliinka la ii sameeyey ee aan soo baxay, dhakhtarku wuxuu igu dhahay waxaa dib usoo laabataa 10 maalin kadib. Kadib waxaa dib ugu laabtay 10 maalin, laakiin waxaa ka horreysay maalmo aan ku laabanayay isbitaalka, maadaama madaxa in la dhaqa la rabay, anigana aan dhaqitaanka aqoonin. Laakiin markii dambe waa fahmay qaabka loo dhaqaayo. Laakiin maalmihii ugu horreeyay, ilaa shanta maalin ugu horreysay, waxaa ku laabanaya isbitaalka si tinta la igugu dhaqo oo dhaqitaanka halkaas ay dabcan igaga sii socoto. Haddaba kadib waxaa dhacay, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu dheeraado, sababtana waxay tahay ka sheekeynta aan ka sheekeynayo ayaa macquul ah in dabcan muuqaalka uu dheeraado. Haddaba 10 maalin kadib, 4-tii May, waxaan galay sawirkan, waana sawirkan markii tinta la xoqay ee la iga fufujiyey wixii toxbaha ahaa ee saarnaa iyo tinta meesha la saasaaray dhammaanteedba la iga fujiyey. 4-tii May ayaan sawirkan galay, waxaana meeshaan ay tahay meeshii madaxa la igaga dhaqaayay. Meeshaas gadaasheeda aragtaan yar waa meeshii tinteyda badneed lagu deeyey macnaha. Kadib 4-ta May markii sidaas ay dhacday waa kasoo tegay. Kadib ilaa 20-kii Juun sawirro ma gelin, xoogaa mashquul mashquul iyo howlo kale iska galay. Ilaa 20-ka Juun wax sawir ah ma gelin inta xasuusteeda ah. Waxaan laga yaabaa sawirro kale inaan ka heli karo mobilkayga haddaa dib u fiiriyo, laakiin inta aan soo aruuriyey sawirro kale ma gelin ilaa 20-kii Juun. Macnaha waxaa waaye 4-tii May ilaa 20-ka Juun, adigu intaas intii udhexaysay sawir dhan ma gelin. Waxaa laga yaabaa inaan galay laakiin aanan xasuusanin. Kadib waxaa dhacday 20-kii Juun sawirkan inaan Facebookgayga soo dhigay. Adiga 21-dii meelahaas ahayd aan malaynaya, laakiin sawirkan xilliga laga qaaday waxay ahayd 20-kii Juun. Kadib Facebookgayga ayaan soo dhigay, laakiin maxaa iga qabsaday? Dadka dhan waxay leeyihiin waxay lagu beeray tin ma ahayn tinta, maxaa la lahaa intaa laga rabay, gadaal may kasoo dhalatay. Ya dadka qaar waxay ku dhahayaan madaxaan madax tin kasoo dhalan rabto ma u eko. Adigu sida la ii dhaleecinayay oo dadka maxaa la lahaa waxay rabaan ii dhahayeen, anna iskaga dulqaadanaya oo iska lahaa maxaa la nabar xaraga xanuun ma leh, wixii la sugaa maxaa la faa'iido ku jirtaa. Haddaba sababta koowaad ee aan u sameynayo waxay tahay dad badan oo waxaa jira igu xiran oo weliba qaarkood si gooniya ula socda maalinkii tinta la ii beeray ilaa maanta, laakiin wixii u dhexeeyey aan xog badan ka hayn, aana rabo inaan faa'iidooyin ama wax yar oo xog ah oo faa'iido leh aan u gudbiyo. Muhiimaddu waa taas. Qof kasta oo bidaar leh dabcan kuma qasbayno, qasabna ma aha inuu tinta isaga beerto, laakiin rabitaankiisa ayay qofka ku xiran tahay. Haddii uu jeclaystana wuu samaysan karaa, haddii kalena wuu iska dhaafi karaa. Waa adiguna adoo tinta jartay ama iska daayay tinta ina xiratid iyo ina iska dhaaftid adaa joos iska leh. Laakiin qof adi saaxiibkaa ah oo tinta si fiican usoo xirtay markaa aragtid, waxaa leedahay niyo timajariga kuu jara intee waaye. Marka waxaa laga yaabaa sababta aan u sameynayay inay maxaa la dad badan faa'iido u noqoto. Kadib sawirkii aan galay 20-kii Juun, waxaa haddana iigu soo xigay 3-da July ayaan sawir kala galay. Sawirkan waxaan galay 3-da July. Waxaana idin xasuusinaa markii tinta la ii beeray bil kadib, 26-kii Juun waxaan dabcan qaatay PRP deedii ugu horreysay. Kadib 26-kii July haddana waxaan qaatay PRP deedii labaad. Haddana 26-ka Agost waxaan qaatay PRP deedii saddexaad. Maanta oo 27-ka bisha Agost ay tahana waxaan qaatay PRP deedii afraad. PRP dii afraad in aan qaatay, sidaas darteed waxay tinta ii beeran tahay 4 bilood oo nadiif ah. Marka waxaa hadda igugu soo xigtay, marka hawsheenii sheekada aan idiin sheekeynaya ee dib ugu laabanaya, sawirkan waxaan galay 3-dii July. July tintayda sidaan ay ahayd, sidaa dhinacayga ka aragtaan. Waxaa igugu soo xigtay kadib wax aan aniga xataa aamin waayo ah, 28-kii July Maalmo kadib markii aan PRP dii saddexaad qaatay, dabcan tinteedu waxay ahayd sidan. Sawirkan weliba waxaan soo dhigay Facebookeyga, dad badan ayaana iigu hambaliyey in tinteyda ay dib usoo laabatay. Kadib waxaa igu xigay Agost, waxaan galay 6dii Agost sawirkan oo weliba aan ku galay xeebta Liido. Sawirkan sida aad aragtaan wax filter ah xitaa kuma darin, oo sawirku waa sidii aan u qaaday oo keliya. Waxaana ka muuqata xoogaa tinteydii in la arkaayo, oo qofkii aan saas usoo hor istaago u dhahayo, "Hayaay, Shaaruqan caadi ah noqotay." Waxaa igu soo xigay 17kii Agost, muuqaalkan ayaa iska duubay clip yar oo waxa waaye aan dabcan saan dhahdhahay tinteyda salaaxaay. Dhammaan muuqaaladaas iyo sawiradaasba waxay ahaayeen step by step, sawiro kala horreeyey oo aan mid mid u galaayay. Inkastoo mashquulkayga iska badnaa oo aan maalin kasto sawiro gelayn, haddana sawiradaas sababtaa u galaayay waxay ahayd inaan dadka la wadaago si muuqaaladeyda dabcan barnaamijka markaa ka sheekeyn doono ay u noqdaan wax isku xigxiga oo isleh leh. Marka daawadayaal, muuqaalkan muhiimadda aan u duubayay waxay ahayd dad badan oo ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube-kayga inay wax badan ka ogaadaan maalinkii tinta la ii beeray ilaa iyo maanta. Sidoo kale daawadayaal, su-aal waxaa jirta dadka intooda badan isweydiinayaan oo ah: maxaa iska bedelay raganimadaadii markii tinta lagu beeray? Alxamdulilah, sheekadaas horta sheeko waxaa waaye dadka inta badan markii tinta loo beerayay iyo markii aniga xataa igu jirta markii tinta la ii beerayay, dhakhtarka aan dhahay, "Dhakhtar, haye, tinta haddii beerista la bilaabo baashi ka waran?" Laakiin waxaa jirto in dhakhtarka uu dhahay, "Waxaas waxba kama jiraan, markii tinta lagu beera ayaan ogaan doontaa." Alxamdulilah, 4 bilood, bishii shanaada hadda ii bilaabatay oo hadda maalintii labaad ii socota umaleynaa. Marka alxamdulilah, wax dhibaataana iskuma arkin. Ilaahayna hadda yaa igama qaadin waxayga. Astaqfirullah, raallilaada asxaabay, waa intaas, waa iska kaftan yar, sababtoo su-aasha waxay tahay su-aal kaftan ah. Macnaha su-aasha waxay tahay su-aal qaab daran, marka jawaabteeda mar kasta waa iska qaab daraanay. Su-aal xun jawaab xun lay leedahay. Marka raalli ahaada haddaan baasha yaa arrimo xanaf leh ama arrimo xasaasiyad leh haddaan ka hadlay. Laakiin alxamdulilah, wax isbedela ama maxaa lahaa dhibaato dhinaca raganimadeeda ah ma qabo, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya dad badan oo timaha beertay inay ila mid yihiin. Ugu dambeyn maanta ayaan soo qaatay PRP deydii afraad ee ugu dambeysay ee aan galo. Yacni way ka dambeyn doonaan, PRP kale ayaan qaadan doonaa oo ii dhiman, laakiin xilligaan idinla hadlaayo waa PRP da ugu dambeysay marka aan qaatay maanta ahayd. Sidaad aragtaan tinteydana waa taas ah. Yeah. Adigu muhiimadda waxay ku xiran tahay qofka inuu tintiisa beerto iyo inuu iska dhaafo, waxay ku xiran tahay qofka rabitaankiisa. Muuqaalkan marka daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sababta muuqaalkan aa u duubay iyo dadka intooda badanna waxaan u malaynaya inaa ila fahanteen. Muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.